Waxaa noo joogta laba shirkad, labada shirkad oo ugu waaweyn adduunyada ayaa noo jooga Soomaaliya, Exxon Mobil iyo waxaa la dhahaa iyo Shell. Qandaraasaan ka saxiixan, aan la saxiixnay 1988kii, ilaa hadda waa joogaan, laakiin shaqa ma qabtaan.
Sabab?
Sababta shaqada ay u qabanaynin waxay tahay meelo kale ayay ka wadamo kale ayaa weli maaragtay Ayaa u irmaan, ha, oo shaqadooda ay u socotaa.
Ayaa u irmaan.
Meel hadda kow la bilaabayo oo lacag la gelinayo oo buuq la galayo, dowladdeeda ay xasilnaynin, securityga uu amniga uu dhibaataysan yahay oo corruptionka uu badan yahay, according sida adduunyada hadda ay sheegto, corruptionka uu badan yahay, waxyaabo badan oo aan fiicnaynin ayaa ka jira Soomaaliya.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysigaan ku wareysanaynay Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah khabiir xagga batroolka ah iyo macdanta, oo barnaamijkan aan ku marti qaaday si aan wax badan ugu ogaano. 100 sano ayaa laga hadlayaa markay timaado in Soomaaliya laga soo saaro shidaal. Waxa hortaagan ayaan ka sheekeynaynaa. Waxaan kaloon ka sheekeynay xogaha xalaasha ah ee ku saabsan waxyaabaha laga ogyahay shidaalka dalkeena ku jira. Injineer, qaybta labaad aan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ka hadalnay laba marxaladood inuu dalku mari doono. Marxaladii koowaad aan ka sheekeynay oo ahayd 56dii ilaa 69kii, oo Maraykanka gaar ahaan iyo shirkadaha Yurubiyaanka ay aada u danaynayeen Soomaaliya inay shidaal ka helaan, shidaalna baaritaan ay wadeen. Marxaladaas marka la qiimeeyo, ceelashii la helay, maxaa guuleystay, maxaa fashilmay?
Ayaan le mar kale waa mahadsan tahay. Qaybtan labaad, ceelashii waxaa ku dhacday, ceelasha badankood waa tii haddii aan lahaa waxaa qiranaya ninkii qodayba ceelasha, meelo qalad ah laga qoday, marka betrool lagama helin. Waa ceelashii inta badan ay qodeen maxay ahaayeen shirkaddii Sinclair. Sydney Barnes ayaa sidaas dhahayo, waa qofkii raba waa heli karaa. Maqaalkaas 1976 ayuu maqaalka soo baxay, AAPG ku soo baxay. Marka qofkii raba meeshaas
Marka macnaheedu maaha in shidaal la waaye, waa la weynow leeyahay annaga meel qalad baa.
waa la waay Ha, macnaheed ma aha Soomaaliya shidaal kuma jira ee waxa waaye technical problem ayaa nagu dhacday, meelo qalad ah ayaan qodaynay, meelihii saxda ahna ma qodin.
Marka warbixintiisii
Warbixintiisi intaas markii lasoo gaabiyay intaas waaye. Waxaa soo haray dhinaca bari Soomaaliya, ceelashii Bandarbeyle iyo agagaarkeeda iyo meelaha laga qoday, dooxadan loo yaqaano dooxada Dharooreed, maaragtay xeebaha ah, inta badan waa xeeb u dhowaad waaye meelaha laga qoday. Ayadana saasoo kale Talyaanigii shan ceeloo ka qoday oo isku xigxiga oo 56dii ugu horeyso ilaa 62dii uu soo gaarayo. Mar kale Talyaaniga wuxuu qoray meesha hadda dekada ah, Garacad, oo wuxuu ka qoday ceel oo badda ah. Intaasba Talyaaniga wax waa ka waayey. Shirkadda qodaysana waxaa la dhihi jiray Ajib, maanta waxaa loo yaqaanaa Eni ayaa loo yaqaanaa. Marka meelaha qaarkood betroolka waxaa dhici karta in intaas ceel laga qodo oo betroolkii meeshii ku jira laakiin aan lala helin. Riskidaas xataa waa jirtaa. Betrool waa shaqa aad iyo aad u riski badan. Ha, ma aha ceel kastoo aad qodaysid xog kasta hel saxa tahay saa u leedahay ayaa maaragtay ayaad waayin kartaa. Micnaheedna ma aha waa la waayey, meeshii aad ka qoday ayaa ku jirin meesha. Laga yaaba xoogaa yar haddaa si ka laheyd inaa heli lahayd. Marka waxyaabahaas factorkaas isirkaasna waa ku jiraa meesha.
Waaga aqoontana waa iska yareed oo ku nasiibsay u badnayd.
Waayihii hore.
Aad looma aqooni saa sheegaysay, horaad sharaxaad uga bixisay. Shirkadaha marka waktiga wax baarayay, wakti waxaan ku jirnaa kumeel gaara, wakti waxaan ku jirnaa dowlad dhalatay, yaa gardaadinayay dalka oo heshiisyada geli karay markaa? Maxaase ku kala duwaneyd wadanka markaa mas-uuliyaddiisa?
Heshiiska aan gali jirnay hal nooc oo ahaa wax runtii wax dad badan oo wax yaqiinay oo sida heshiiska betroolka loo galo ku tababaran ma jirin. Waa marka dhabta loo hadlo. Waagaas heshiisyada la gali jiray waxay ahayn heshiisyo concessions ay dhahaan oo Amerikaanka uu samaystay, kuwaasaa lala galayay Soomaaliya. Ayagii naftiga heshiisyadii qaar badan ahayaa aniga oo aan la galnay mataqaanaa wadamadaas. Wuxuu iska ahaa mid symbolic iska ah, laakiin anaga danaheenna Aan aada uga tarjumaynin.
Marka ayagaa soo qoranaya.
Saasay tahay inaan ku ayagaa soo qoranaya.
Ayagaa soo qoranaya.
Ayagaa soo qoranaya. Qofku meeluu ka akrinaa, xoogaa kan iga bedelay, kan iga bedelay, waxyaaba yar inta aqoonta ay la eg tahay ayaa wax la bedbedelaa. Saasaa heshiisku ku ahaan jiray. Marka heshiisyadii la galaya concessions type kuwa la dhahaya ayay ahaayeen, sida hadda uu yahay model production sharing agreement ee Soomaaliya u leedahay oo lagu tolay shaarka Soomaaliya, Soomaaliya shaarkeeda ay ku tolatay oo qodob kasta laga baaraan degay. Waagaas ma jirin.
Labada marxaladoodba, markaan kumeel gaarka ahayn iyo markaan dowladda noqonayba.
Ah, labada jeerba ha. Annagoo waxba badan aan ka aqoonin ayaan heshiisyada gali jirnay. Ha, ilaa laga soo gaaro 80 iyo ilaa 89-kii laga soo gaaro heshiisyadeena annaga wax annaga aan naqiinay iyo dad aan kusoo tababarnay oo Soomaali ah oo soo bartay heshiisyada batroolka sida loo galo ama geology ah ama loo dhinaceeda ka imaanaya ama labada isla yaqaano waa yaraayeen.
Waqtigan ka hadlayno ee danaynta shidaalka Soomaaliya waxaa garab socda inaan isku waqti ahayn Khaliijka oo kale. Maxaa Khaliijka loo helay annagana loo waayo oo lagu guuldaray si lasoo saaro?
Mar waxaan dhihi karnaa meesha ay ka bilaabay ceelka ugu horey horto ceel inta badan waxa waaye nasiibku shaqaynayo ceelasha waagaas. Ceelkii ugu horeeyey Alghawaar Sacuudiga ilaa hadda waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa. Beerta waxaa loo yaqaanaa Alghawaar Field, almantiqa sharqiya Sacuudiya ayay ku taalaa. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran, wada ceelal intaasoo kumaan kun, 5,000, 7,000 ceel camalay leedahay oo shaqeeyo oo welina aan go'in. Meeshaas waa meel saas noqotay. Hal ceelaa laga qoday 1938kii, waa lagu guuleystay. Kuwa ka horeeyey oo waxaa la jirta wax laga waayey. Markii Chevron ay ahayd shirkadda, markii dambe waa laga helay. Mar haddiiba helidii ay bilaabatay, meeshay qodaama dhag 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 dhag, waa u kala kacday.
Marka ceelka ugu horreeya haddii la helo waa ayaan gaar u wataa.
Ha, ayaan gaar wataa.
Cawo gaar u
Ha, niyadjab tiro badan. Hadda Kenya oo kale markaa kasoo qaado, aan ku xiro dersigan, markii Kenya oo kale aan ku xiro, Kenya badda Soomaaliya xuduudda hadda aan samaynay ayaan dhaweyd oo saxda ah oo lagu heshiiyey, meesha ay ku dhacayso meel u dhow ayaa ceel waxaa sahmisay shirkad Schlumberger ay dhahaan oo Amerikaan ah. Schlumberger datadii waxay ku wareejisay shirkad oo Australian ah, Woodside la dhihi jiray, iyadaa ka mas-uul ahayd ceelalka iyo wixii oo dhan. Waa la qoday, qodidiyaa bilaabatay. Markii qodidii la dhameeyey, ayagoo isdhahay sanadkan dhulkii Soomaaliyeed boobaysiin, shidaal badanna waa helaysiin, waa waayeen. Markaas markii waayadii ay waayeen ayaa haddana waxaa u soo baxday cilmi kale oo dhahayo haddii xoogaa badda Soomaaliya horey a usii gashaan, shidaal ayaa laga heli karaa.
Raja jirta.
Ha, rajo. Marka taas waxay keentay inay Kenya ay dhahdo xuduudda saa aan ka dhigno, horizontal aan ka dhigno. Ha, sheekadii dambe oo aan isku qabsana dhulbalaarsiga ahayd, ha, ayagoo daba socda wixii dhibkii ku gaaray Woodside iyo ceelkii Bamboo, ceelka Bamboo aan lahaa, ceelkii Bamboo dhibkii 2005-tii ahayd.
Dhulbalaarsi ah.
Soomaaliya waqtigaas warlord iyo dagaal iyo adduunya ka dhexeysa, waxba annagoo shidaal iyo waxba looma soo jeedin. Ilaaha naga qabtay.
Niyad jabaa marka meesha ka dhacay oo khasaaro weyna ka yimid.
Ha, marka mar haddii qasaar niyadjabka noocaas oo kale uu dhaco, dadka wadanka xoogaa gadaal u dhacaya.
Dhaqaale xoog leh ka burburaya.
Maxaa dhacay? Intaasoo lacag ayaa khasaarayso. Hadda shirkadii kasoo qaad, shirkadii Africa Oil ee Puntland baartay labadii ceel, Shabeel 1, Shabeel 2 suubisay ee samaysay, waxa waaye waa laga waayey. Shirkaddii markii hore waxay dhahday waa soo laabanaynaa inta markii dambe waa siibatay, waa jiidatay. Maxaa dhacay? Boqol iyo xoogaa milyan ayaa ay ku khasaarisay Soomaaliya, waxna waa ka waysay. Meesha ceelashan u dhow, mataqaanaa, dooxada Dharooreed, Dharoor ah, Dharoor Valley. Markaa saasay ku dhacday.
Marka haddii mar khasaare yimaado lagama kaban karo, waa khasaare.
Shirkadaha qaarkood waa horey ka baxayaan. Markay laba khasaaraan, waxa waaye ninkii lacagta lahaa ayaa chief geologist wuxuu leeyahay: "Maxaa waxaa awadid, saaxib?"
Lacagtuna aad u badan tahay.
Lacagtiina waa badan tahay, lacagta intaas iga khasaaraysa. Marka socaa la leeyahay.
Marka kii baddana waa kasii khasaare badnaayo oo Kenya gashay.
Ha, aad iyo aad.
Beriga loo Kaas
Ha. Kenya khasaarayaal kale xataa galay. Marka hakaday gashay Kenya. Meesha Uganda meelahay wax ka raadinaysay ay dhaqsaba wax ka heleen, oo hadda dhibaatada keliya haysata Uganda ay tahay tuubooyinka xaggee la marina si Dar es Salaam looga diro shidaalka Uganda ka baxo, Lake Albertine, dooxada Albertine ay dhahaan.
Oo waa haro aad iyo aad u weyn.
Shidaalku ma dhib yara markaad fiirisid, oo marxalado kala duwan uu maraa ilaa ugu dambeyn lasoo saaro xitaa, oo markaasna ugu sii kharash badnaanayo. Laakiin labadii marxaladaan ku jirnay, marxaladii koowaad marka waxaa tiri saasay noqotay oo dowladdii kacaankaa dhalatay iyadoo ay socdeen mashaariicdaas. Marka mashaariicdaas badankooda laakiin waxba lagama soo saarin.
Masha intii hore waxba lagama soo saarin. Markii dambe niyadjab weyn ayaa shirkadihii reer galbeedka ku dhacay. Maxaa dhacay? Siyaad Barraa yimid 1969 October 21. Waxaa ku xigtay sanadkii ku xigay 1970gii oo 2 bilood keliya markaas loo jirayba inuu ku dhawaaqa hanti wadaag iyo Soomaaliya inay u wareegtay hanti wadaagga, maaragtay, cilmiga cilmiyeysan, scientific socialism ayay Soomaaliya ku wareegtaa la dhahay. Ruushay saaxiib la noqotay, Soviet blocgay gashay, waxyaabo badan waaba ka wareegtay reer galbeedkii iyo col iyo cadaawad inay ay muujisay Soomaaliya.
Maxaa dhibaato gaaray marka shirkadihii iyo bangiyadii?
Shirkadihii marka shirkadihii reer galbeed ay ahaayeen dhammaantood, ama European ay ahaayeen ama badankood Maraykan ay ahaayeen. Marka dhibaatadaas markay dhacday ma joogi karinba, waxay ku joogaan ma jirto. Soomaaliya waa pro Russian, waa Soviet Unionkay raacday. Siyaasadda dhinacaasay u janjeertay, capitalist ma aha, waxay sheeganaysaa hanti wadaag inay tahay. Vladimir Ilyich Ulyanov waxyaabihiisii ayaa la isticmaalaa, Lenin iyo Friedrich Engels iyo Marx iyo buugagtaasaa la isticmaalaya oo hanti wadaagga cilmiyeysan ah iyo shuuciyadda. Soomaaliya marka waxay u bareertay, dowladdii kacaanka waxay u bareertay in reer galbeedba ay cadow yihiin oo ay la xiratay Soviet Union.
Marka maxaa dhacay shirkadihii?
Shirkadihii waa baxeen, waa baxeen, badankood waa baxeen.
Marka qaarkood rajay qabeen oo hawl
Rajo badanay qabeen, shaqo badanaa u socotay. Sinclair oo kale waa markii taas dhibaatadaas ayaga ay ku dhacday ka bacdi xoogaa inay joogaanay rabeen, laakiin 2 sano ka bacdi Soomaaliya waa jeesatay, waxay u jeesatay hanti wadaag.
Maxaa marka nidaamka marka laga hadlo isbedelaya? Maxaa kalifaya dadkan inay ka baxaan wadanka oo mataqaanaa nidaam cusub oo dhashay marka?
Nidaamka hantigoosadka ma ogolaanayo dowladda wax kasta inay yeelato. Nidaamka hanti wadaagga wuxuu ogolaanayaa dowladda wax kasta inay leedahay. Bunuugta dowladdaa leh, iskuulaadka iyadaa leh, isbitaalada iyadaa leh, warshadaha iyadaa leh, dowladdaa loo shaqaynaa. Dadoo idil dowladday u shaqaynaya, dowladdaana le wax kasta.
Socialista dhalanaya marka Nidaamkan shuuciyadda.
Ha. Wadanka shuuciyadda, nidaamka shuuciyadda. Nidaamkan kale Maraykanka iyo kambaniyaashiisa waa kambaniyaal xor ah oo shaqaysanayo oo waa ka markay arkeen markaa nidaamkii mabaadi'dii ayaa lagu kala leexday. Mabda'an hanti wadaagga waa dowladdii kacaanka qaadatay. Marka shirkadihii reer galbeedka ayagoo mabdii reer galbeedka wato ma sii joogi karaan, waa inay ka baxaan Soomaaliya, waa ka baxeen.
Marka shirkadaha hadday shidaal u noqodayaan oo shidaal soo saarayaan, maxaa la isku diidayaa?
Haddii shidaal lasoo saarayo, waxaa diidaya mabaadi'da guud ay dowladdii ka dambeysay Maraykanka. Waxay markasta dhiirigelinaysaa wadamada kusoo haraya, ilaan betroolka maaha meelo badan laga baari karaa. Wadan aan hanti wadaag ahaynin iyo wadan kale markay kusoo baxaan, kan aan hanti wadaag ahayn ka baaraysaa. Adduunyadina weli waa virgin, waa dhul doorashada badan ayay leeyihiin Maraykanka. Marka haddii kaagii waxaan ka dhacaan, waa lagu kaadinaya ilaa miirkaaga oo miir intaad miir ka yeelanaysay. Marka ka bacdi meeshay doonaan ay aadayaan.
Marka nidaamkii hore ee dalka ka jiray ee dimuqraadiyadda ahaa institutionaa shaqaynaya, laakiin marka nidaamka hal nin iyo koox uu gacanta u galaya, wixii kala duwanaanaya.
Aad iyo aad.
Sababta marka keentay maxay ahayd marka hore inay kusoo yaacaan Soomaaliya? Ma nidaamka dimuqraadiga u fasaxaya?
Ha, waxaa Soomaaliya markay 56dii marka laga soo bilaabo ilaa 69kii, Soomaaliya nidaamkeeda nidaamka wuxuu iska ahaa caadiga ee democratic ah oo doorasho ay jirto oo la isdooranayo oo dadka ay xuquuq iyo waxyaabo ay leeyihiin, dowladdana xaquuq gooni ay leedahay, qaabkaasuu ku shaqaynaya. Markii dambe qaabkii odila laga guuray, nidaam dictatorship ah oo hal meel laga soo xukumayo, wuxuu idilna maaragtay hashaas qaab keliya ah. Marka qaababkii ayaa iskeenaynin. Taasaa
Marka bangiyadii iyo wixii hantida gaarka loo lahaana waa lala wareegaya.
Ha, waa lala wareegay. Bunuugtii Soomaaliya ku tiili, Soomaaliya Xamar ku tiili, waa lala wareegay. Xataa iskuulaadkii lala wareegay. Waxaa lala wareegay Banka Roma, Banka di Napoli, Banka di Roma aa ku oli jireen.
Meesha waa Soomaaliya waa lagala wareegay warshadihii. Waxaa kamid ahaan jirtay Isnaay, waa lala wareegay, oo warshad weyn ahayd oo rajo fiican lahayd runtii, oo sidaasay ku baxday. Iskuulaadkii xataa waa baxeen. Iskuulaadka qaarkood Maraykanka dhigi jireen oo kale, Jowhar ku yiilay iyo mid kaleoo Jamaame ku yiilay, kulligood waa wada xirmeen. Waxaa la wareegtay dowladda kacaanka la wareegtay. Arrinta dhib weynay noo keentay, waxay noo keentay Soomaaliya shidaalkeedii in shirkadihii qodi lahaa ay ka shakiyaan, ay ka baxaan ay keentay. Calaa ajli sababtana ay tahay mabaadi'da oo lagu kala duwan yahay, mabaadi' oo hanti wadaag ah oo shuuciyad u xaglinaya iyo mabaadi' reer galbeed ah. Marka labadii mabadaa iskeeni waayeen. Waagaasna adduunyada sideedaba laba qeybayba kala tahay: wadamo taabacsan Soviet Union, Soviet bloc ku dhex jira, iyo wadamo reer galbeed ah. Tusaale markaan soo qaato Kenya iyo Soomaaliya oo kale. Kenya inkastoo 63-dii ay dhalatay, haddana ilaa maantada tan iyada nidaamkeedii ku socotaa dimuqraatiga ahaa. Soomaaliyase waxa waaye marba marar badan ayay taariikhdeeda ay marba dhinac u jeesatay. Mar dimuqraatigay aheeday 60-kii ilaa 69-kii, hanti wadaagay noqotay, bloc-ga kaasay gashay, waa kaa saasay noqonaysaa marka.
Marka jahwareera ka imaanaya.
Jahwareer zaa'id ahaa. Inta badan waxaa muhiima marka batroolka la baarayo predictability, government predictability wax la dhahay, dowladda in la saadaalin karo, dowladdan isma bedelaysa 40-ka sano soo socdo. Heshiisyada shidaalka waa long term waay, 23 sano, 25 sano la galaa shidaalka heshiisyadiisii. Marka markaa gelaysa 25 sano, dowladdii haddii dowlad ay democratic tahay oo qori isu dhiibi tahay, madaxweynahana baxay, madaxweyne kala ka adkaanaya, doorasho waaye, kana kusoo baxay, waa nidaamka waxaa ujeedaa inuu soconayo. Laakiin haddii dictatorship ay tahay, uma jeedid. Lacagaha maalgelin sideedaba waxay in function ay la tahay mar kastaba ay la shaqaynaysaa dowladda xasilan meeshiiba ka jirta mise kama jirto.
Ha, xukunku waa muhim inaan la isku haysanin oo xukun degan ka jira meeshii oo dadku ay ku kala baxayaan doorasho.
Aad iyo aad. Ha.
Waaye waqtigaa markaan ka sheekeyna, markaa kacaanku hadduusan dhalan lahayn maxaa dhici lahaa shirkadaha markay sii joogaan waddanka?
Sheekada meeshay aad iyo aad ugu fiicnaan lahayd taas waa, laakiin hadda waxay naga noqonaysaa keliya waxaan dhicin. Laakiin runtii Soomaaliya haddii uu kacaanka ka dhalan lahaynin, Soomaaliya shidaalkeeda banaanku ahaan lahaa, wadan sida maanta Imaaraat u eg camala ahaan lahayn ama u eg sida Sacuudiga ugu yaraan. Ugu yaraan. Haddii kale waa ka fiicnaan lahayn, maxaa wadan democratic aan ahayn anaga. Sacuudiga absolute kings ayaa xukuma iyo Imaaraadka iyo meelahaasi, laakiin annaga waa ka fiicnaan lahayn wadan democratic aan ahayn waaga oo doorasho wixiisa ku kala baxaan dadka, xisbiye ay jiraan. Marka waa aad iyo aadaa looga fiicnaan lahaa. Soomaaliyana maanta meeshay fadhisa ma fadhin lahayn, dagaalka ahligana maba dhici lahaynba haddii kacaanka uuna imaan lahayn.
Waay, Ruushkiyaa marka meesha jooga, Sofiyeetkiaan ka mid nahay. Waqtigaa marka kacaan ku dhashay waa ku qasbanaa inuu gacan la sameeyo Sofiyeetka. Meel kastoo askar qabsatana saasay iska ahaydoo xukunkasay u joogaan waa inay Sofiyeet ku xirmaan, maxaa yeelay doorasho iyo askaray kala ahayd adduunka. Taa marka ilaa goormay keentay marka mar dambe in kacaanku u baahdo in shirkadaha ajnabiga soo galaan waddanka?
Siyaasadda Soomaaliya waxay isbedeli doontaa 1986 markii Maxamed Siyaad Barre uu galay shilka. Intii ka horeysay madaxweynaha wuxuu ahaa macangag oo kacaan ah oo hanti wadaag ah ayuu ahaa. Laakiin markuu shilkaas galay oo Sacuudi Carabiya laga soo celiyey, weli waa iska tacbaan. Markaas ayaa xoogaa Soomaaliya reer galbeedka ay dib ugu soo laaban doonaan oo asaga naftigiisa la raadin doonaa in maaragtay reconciliation uu la sameeyo reer galbeedkii uu ka tegey 70-kii uu ka tegey ayuu damci doonaa inuu kusoo laabto 80-kii kale barkiisii meelahaas markuu shilka galay wixii ka dambeeyey.
Waa markii Ruushka ay kala
Markaasna waxay ku aadan tahay marka Yeman betroolka laga helay oo Soomaaliya lagu soo yaacayo ayay ku aadan tahay, oo ah 80-kii kala barkiisii ayaa Soomaaliya shirkado tiro badan intay imaadaan Maraykana ee goosgoosanayaan blockyo waaweyn ay ka goosanayaan waqooyiga Soomaaliya oo Puntland iyo maaragtay Somaliland ah hadda ah. Ha. Ay ka goosanayaan.
Marka markaas dambane Ruushka meesha waa ka baxay.
Markaas dambe Soomaaliya Ruushka 1977 ay buriyeen. Markii dagaalka ay qaadayeen waa buriyeen. Sanado badan saaxiib la'aanay ahaayeen. 80-kii markii la gaaro xoogaa Waa isu soo fiyoobaanayaan, waa isu soo hiloobayaan. Soo dowladda kacaanka iyo waxaa isu soo hiloobayso Maraykankii, reer galbeedkii.
Marka Nidaamkii waa
Xiriir weyn ma dhacayso, laakiin xiriir yar oo xoogaa adigu un maaragtay waa idin caawinaynaa ah, waxyaa noocaas oo kale ayaa samaysmi doono.
Marka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga lala bixi doonaa, markaasaa dimuqraadiyad loo dhawaanaya miya?
1977kii dimuqraatiga ay markii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed la sameeyo ayaa magacaas la qaadanaya.
Magacaas markaan ku dhawaaqnay, laakiin lama aaminin miya? Noloma imaan?
Maya, maxaa dhahay, weli hanti wadaagii weli waa socday, waa la waday ilaa xataa oo 1989kii. Xataa hanti wadaagii waxaa la dhahay waa hadduu Ruush ka tagay yeelkadiis, annaga waa sii wadanaynaa xoogaa.
Isma bedelin wadanka.
Ma Isbedel weyn ma dhicin, laakiin xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ilaa Siyaad Barre u baxay waa jiray, xa ka ha sa.
Hal xisbiya wadanka u talinaya.
Ha, Marka mar kastana siyaasadda iyo batroolka waa isku siyaasadda wadan uu leeyahay iyo shidaalka wax isku xiran waaye. Maxaa dhaca, shirkadaha ayaa dhinac ka raran reer galbeed waaye.
Marka siyaasaddana waa waxa kalsoonida abuuraya.
Government predictability ha dowladda in la saadaalin karo oo heshiis lala gari karo sanado soo socda oo aad iyo aad u badan.
Aad iyo aad.
Isbedelkaaga hadduu badan yahay, hanti wadaagaaga iyo isbedelka dictatorship iyo waxyaabaha noocaas oo kale, ma shaqaynayso sheekadaas, waa laga kala cararaa. Marka dhibka ugu weyn Soomaaliya ka dhacay ayaa wuxuu ahaa siyaasadda hanti wadaagga ah waxay keentay shidaalka Soomaaliya in la soo saari waayo.
Marka 100-ka saneen ka sheekeynayna, waddada dheer ee Soomaaliya aan daba taagannahay, weli shidaalka nidaam Soomaaliyo degan oo wax soo saari karaba lama helinba, dalkina gacanta ku wada haya.
Ha, hadda naftigeeda la joogo, waqtigan la joogo oo hadda dowladdii Xasan Sheekh hadda socoto, still waxaan jirin wadankii securitygiisa weli issue aad iyo aad u weyn oo xagga securityga ayaa socdo ayaa jiro. Waa midda koowaad. Dowladda naftigeeda maaragtay qaabeynteedii, institutionskii dowladeed ee loo baahnaa in long term ay shaqeeyaan an weli ma jiraan. Waxaa ka mid ah hadda in la suubiyo shirkad Soomaaliyeed oo ka qayb galaysa shidaalka marka la soo saaraya. Waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay, ma jirto ilaa hadda. Ma waa jirtaa hay-adda regulatorka ah, waa jirtaa oo maaragtay oo wasaaradda batroolka iyo macdanta la shaqeynayso. Hay-ad ayaa jirta, hay-adda shidaalka Soomaaliyeed waa authority, laakiin waxaa la rabaa gacan oo ganacsi ah dowladda inay leedahay. Taas shirkadaas ma samaysna.
Tusaale, wadamada shidaalka soo saara ma leeyihiin?
Wadamada waxaa laga rabay dowladda shirkad Somali National Oil Company la dhahaa inay samaysato. Ujeedadana waa maxay? Dadka inay tababarkii loo baahnaa ay qaataan, ay shirkadahan betroolka ee ajaanibta ah laga wareego akhiiran technologyga, shaqada, aqoonta shaqada, waxaasoo yar si tartiib tartiib inay ula wareegto waay. Inta badan shirka marka la galayo heshiiska ayaa waxaa lagu qoraa Somali National Oil Company oo aad gardaadin doontiin ayaa jirto oo xoogaa percentage laga siinaa shaqada, waa ku shaqo baranaysaa. Hadhow dambena waxay noqonaysaa shirkadda weyn sida Aramco kale. Aramco mar waxay ahaan jirtay company yar ee Sacuudi uu leeyahay ayay ahayd, si tartiib tartiiba ay Aramco noqotay. Waxaa ka mid ah Petronas, waxa waa shirkad Malaysian ah waay. Waxay ahayd shirkadda yaroo hadda aan sheegayo oo dowladda ay leedahay oo Malaysia ayay ahayd. Shirkadihii shidaalka ayaa tababareen qaabkay u shaqeyn lahayd iyo wixii oo idil, ilaa markii dambe ay noqotay shirkad weyn oo shirkadda toddobaad ama sideedaad adduunyada hadda. Waxaa loo yaqaanaa Petronas.
Marka shirkad ganacsi oo la gardaadinayo waayo.
La gardaadinayo waa yartahay, waa la gardaadinayo.
Maamul ahaan- Maamul ahaan iyo farsamo ahaanba.
Dhinac waa la dhisaa, Inay la wareegto technologyga Ha, mustaqbalka.
Inay wax ka barato. Mustaqbalka.
Waxaa ka mid ah Petrobras, Brazil Petroleum maaragtay National Oil Company for Brazil ayaa waxaa loo yaqaanaa Petrobras. Petrobras saasoo kale ku bilaabatay, wax yar ayay ku bilaabatay, ilaa markii dambe ay noqotay shirkad weyn oo la wareegtay technologygii iyo wixii oo idil. Hadda iyadaa ugu weyn wax Brazil ka jira, iyadaana ugu weyn wax soo saara shidaalka Brazil.
Waay. Macluumaad fiican aad na siisay. Markaan waxaan rabaa inaan ku darno arrinta ku saabsan marka laga hadlo shidaalka, saad xustay waa arrimaha ugu xasaasisan adduunka.
Waxaan daawaday documentary weyn oo Aljazeera ay ka samaysay oo Seven Sisters ay ka hadlayso shirkadaha awoodda leh adduunyada, siday xitaa dowladaha u xukumaan, oo waxaa ku jira dad madaxoo la wareysanayo oo xataa ka qaylinayo siday wax u dhaqmaan shirkadahaas. Soomaaliya waxaa tiri dowladdii kacaanka markay burburaysay ayay soo laabteen shirkadihii. Markii dambena waxay dhaheen dowladdii gacanta kuma haysid wadankii, heshiisyadii waa ka baxnay, saasuu ku burburay. Dowladdii markay burburtay kacaanka kadibna dalku fawdow galay. Hadda dowlad maaragtay gardaadis weli ku jirta oo rasmi ah jirta, laakiin aan awood u lahayn inay gacanta ku hayso wadankeedii oo dhan. In shidaal la qodo oo saas xasaasi u ah iyo in xaaladan aan ku sugannahay dalkeena oo leeyahay berigii iyo baddiba waa laga qodayaa.
Soomaaliya waxyaabo badan ay u baahan tahay waqtigan la joogay inay ka fikirto. Waxaa loo baahan yahay horta sharci environmental maba jira hadda. Environmental Protection Act dowladda Soomaaliyeed ma laha ilaa hadda intaan ogahay ma jiro. Marka sharcigaas in la suubiyo waay. Maxaa dhacaa? Batrool baddaa laga baara haddii la dhaho, wax yar hadday dhacaan, kalluunkii iyo baddii nolosheedii wixii oo dhilaa eber noqonaya. Marka Soomaaliya ma awoodo inay khasaare intaas la eg gaarto waqtigan la joogo. Taas waa waxaa kaloo hadda muhiim ah aqoonta xagga betroolka ma aha soo qodidiisa keliya ma aha, heshiisya galidda. Waxaa loo baahan yahay dad maaragtay aqoon sare leh oo ku tababaran inay maaragtay negotiation samayn karaan. Taas waa loo baahan yahay. Iima muuqdaan dad ah hadda, kama dhex muuqdaan dowladda Soomaaliya gudaheeda dad maaragtay aqoontaas sare leh oo dhinacna loo ka yaqaano, dhinacna geology ka yaqaano oo yaqaano sida maaragtay loo galo heshiisyada noocaas oo kale ah. Marka meelahana xanibaysa waaye.
Hadda dowladdu waxay ku dhawaaqday in 2024ba markii ugu horreysa aan shidaal dhoofin doono. Arrintan ma kuu muuqataa?
Aan maya, arrintaas meelo badan ay ka qaldan tahay. Waxay ka qaldan tahay, number one, waxay ka qaldan tahay marka betroolka la baarayo waxyaabaha diyaar inay ku noqdaan la rabaa. Waxaa loo baahan yahay 3D investigation wax la dhaho in la suubiyo. Waqtigay qaadanaysaa markay ugu yar tahay asaga samayskiisa keliya wuxuu u baahan yahay shirkaddii inaa usoo xushid ay samayso 8 bilood meelahaas oo kale ilaa sanad ayaa acquisition wax la dhaha la suubinaa. Ka bacdi processingka wuxuu u baahan yahay 2 sano, sanad iyo bar ilaa 2 sano ayuu u baahan yahay in la process gareeyo 3D-ga.
Sahminteenii hore 2D-ga maxaa ku dhacay?
2D-ga waa fiican tahay, dhulka guud qaabkiisay ku soo saaraysaa inuu shidaal leeyahay iyo in kale, inuu promising yahay iyo in kale ay ku soo saaraysaa. Laakiin meesha ceelka ku habboon waxaa lagu garan karaa 3D aa lagu garan karaa. 3D-gii nooma samaysna, waa la samaynaa. Waxay qaadanaysaa taqriiban 2 sano ilaa 3 sano ay qaadanaysaa samaysanka 3D-ga. Ka soo qaad waaba dhaqsanay 2 sano ka soo qaad. Markii la suubiyo ceelkaa la qodaa. Ceelka wuxuu 6 bilood ilaa 8 bilood si qodidiisi. Maxaa dhacay? Waxaa ku jirta qodida keligeed maaha, procurement, qoladii la hadalkeeda, kambaniyaashii qodi lahaa iyo wixii. Intaan la qodin platforma loo baahan yahay. Waa badda, ma aha dhulka ma aha. Platformkaas si loo helo keligiisa 2 sano iyo ama FPSO oo daadaya keeni karta, ama haddii meesha mool zaa'id ayna ahayn oo beriga u dhowdahay, rig oo lugihiisa dhulka gaarayaan ayaa laga samayn karaa meesha oo platform laho oo helicopter meelay degta iyo meel maaragtay betroolka lagu keydinayo le, meel betroolka laga qaadanayo le, terminal le. Waa shaqo aad iyo aad u Ha, jasiirad guuraysa noqonaya waxaas la-aantood.
Jasiirad guuraysa ah.
Marka production haddana waxaa loo baahan yahay waxa loo dhaho appraisal. Markii shidaalka la helo oo dhag la siiyo, halkii ceel lama raba ceelal badan lagu ag wareejiyaa la rabaa. Ceelashaas in la isku xirxiro, pipeline lagu sameeyo, terminaalkii ay ka bixi lahayn, qaabkii lagu ogaan lahaa inta ceel shaqaynaysa iyo waxay soo saarayaan iyo inta badda gudaheeda laga qaadanaya shidaalka laga gadaa. Marka dad Soomaalidii meesha joogi lahayd ee waxaas cabiri lahayd waa mid. Dhinacii kale marka wakti tiro badanaa loo baahan yahay. Marka waktigan khiyaali waayo. Batroolka Soomaaliya waa ceelka waa la heli karaa ilaa 2017, 2027-da meelahaas ilaa ceelka inuu qodmo waa suurtagal. Laakiin hal ceel markaa qodid khasab maaha inaa heshid. Haddana haddaa heshid naftigeed waxaa loo baahan yahay appraisal in la qiimeeyo meesha oo 2 sano, 3 sano developmentaa loo baahan yahay, maalgelin. Shirkaddii Waxay raadsanaysaa maalgelin. Waxaa loo baahnaanayaa ilaa 10 bilyan camal lacag ah ama ilaa 15 bilyan lacag lagu maalgelinayo meesha. Shirkaddii waa inay sanado kaa maqanta, sidii ku dhacday Mozambique. Mozambique gaasay heshay, maalgelintii ilaa hadda waa la xayiran tahay. 2001-dii iyo labadii waa markii batroolka, markii gaaska helayso. Ilaa maantatan the development phase ayay maaragtay ayay ku ayay ku maqan Ha, marka inta badan phaseka waxa waaye phase seismic ah, datada la helaa.
Marka development waa kan ugu xooga badan, ugu qarashka badan waay. Sahminta.
Phase waxa waaye mataqaanaa drilling la qodaayo. Phase waxa waaye appraisal, ceelkii ceelal kale agtiisa laga qodaa, waa la qiimeynaa inta beertaas dhulka hoosteeda ku jirta intay soo saari karto. Phaseka kale waxa waaye development, waa phaseka ugu adag, ugu maalgelin badan. 80% qarashka shirkadda ka galaya meeshaasay galaysaa, developmentigaasay galaysaa. Ka bacdi production waay. Marka hadduu wasiirkeena dhaha production ayaa nahay 2024-ta, production markay ugu yartahay hadda waxaan u jirnaa 8 sano ilaa 10 sano u jiraynaa, waa markaa ugu yarnahay. Sida Ghana oo kale 7 sano, 8 sano ku gaartay, laakiin wax kasta waxa waaye waxay ahayd express ayay ahayd.
Sida loo shaqeeyana waa ku xiran tahay.
Ha, sida loo shaqeynayo.
Shirkadaha sida loo aamini kara laftooda iyo qarashka haystaan. Shirkadaha qaar qarash maba hayaanba, waa dulaalba.
Aad iyo aad.
Waay, hadda marka xoogga waxaan saaraynaa dhanka badda. In badda laga qodana way ka adag tahay beriga.
Aad iyo aad.
Berigana waxaa laga yaabaa inaan uga guurnay amaan darro dartiis iyo inaan dowladdu gacanta ku wada hayn. Goormaad is leedahay marka waa la xallin karaa mushkiladaha?
Mushkiladda hadda heshiisyada la galay heshiisyo badda ah waay. Coastline waxay gashay heshiisyo bad ah. Liberty Petroleum iyadana heshiisyo bad ahay gashay. Turkida weli heshiiskii looma gudbiyo, laakiin isfahamkii labada dowladeed inay ka wada shaqeeyaan ayaa hadda la galay. Waxaa loo baahan yahay heshiis in maaragtay la suubiyo. Marka waqti ahaan labadan shirkad yaryar ee sida Coastline oo kale, Coastline waxaa xanibaya waa la yaqaanaa, lacag ayaa xanibayso, dalaal dalaal camal ay ku timid meesha. Liberty waa dalaal, waa Facebookooda yaanan dhihine, website-kooday ku qoran tahay inay waxa ay ku fiican yihiin ay tahay dalaalnimo. Oo ay qaadanayaan heshiiska, shirkad weyn ayay maaragtay keenayaan hadday ku guuleysan karaanba.
Waay.
Ha.
Marka hadda caqabadaha dhacay waxaa ka mid ah sidoo kale Hargeysa iyo agaarkeeda aan u malaynaa Somaliland marka laga hadla, xataa shirkadaa jirtay ka waday baaritaan oo isaga baxday. Maxay tahay sababta?
An Genel laba sabab oo waaweyn ayay uga baxday. Kow, si joogto ah dhibaato joogto ah oo shacabka ka imaanayso iyo lahaanshaha dhulka iyo lahaanshaha shidaalka ka imaanayso. Shidaalka mar waa maamul, marna lahaanshihiisa dadka waa dareemayaan. Haddii maanta meel laga helo, ka soo qaad maanta waxaan ka helay meel Hobyo baadiyaheed oo kale ah, markaan ka helo waa dadka meesha waxay dareemayaan batroolka ayaga inay leeyihiin. Marka qaab loola dhaqmayaa jirta lahaanshaha ah, qaabkaas ma shaqaynaya lahaanshaha oo dhulka ah oo meesha yaa maamulaya? Maamul goboleedka maa maamulaya? Gobolka maa maamulinayo? Maamul goboleedka maa maamulayo? Dowladda dhexe maa maamulayso?
Marka sharciyadii yaa la isku haysta.
Sharciyadha ka bacdina haddii xataa laga helo lacag, dakhli laga helo hadhow dambe, see loo wadaaga? Maxay leedahay tuulada yar oo ceelka laga qoday? Maxay leedahay? Ka bacdi maamul gobolka muxuu leeyahay? Maamul goboleedka muxuu leeyahay? Dowladda dhexe meeqay leedahay? Warkaas inuu caddaado, warkaas waa laga shaqeeyey.
Shirkadda waxaa leeyahay shirkad aada uga macaashtay ahayd wadamada yidhahda waa go'nay, gobollada go'ay oo kale ka faa'iida, laakiin Somaliland markay timid ay wax isku dayda waa socon waayeen.
Shirkadaas waxay ahayd shirkad actually ka shaqeyso meelaha wadamada go'aya. Kurdistan Ciraaqay ka shaqeysaa iyo waxay ka shaqeysaa wadankan isku sheegay Somaliland ayay ka shaqeysaa. Marka Somaliland markay ka shaqeyso xoogaa waxay arkeen shaqadaba inay ka soconayn xataa reer baadiyaha, oo meeshii seismicada la marin lahaa ay xanibayeen maalin kastaba, oo rashwo iyo bribe iyo waxyaabo lala daba joogo. Odagaan lacag sii, koo kale madaxa kuu xiranaya maalinta ku xigto waxaa ahay jilibkii hebel, dhulkayga sooma marinaysid? Ha, annagana lacagaa u baahana. Waaba laga shaqayn waaye.
Dowladdii qancin lahayd meesha ma joogto dadkaas.
Genel shirkadii Genel, shirkad Turkish iyo waxay ahayd iyo Ingiriis, waa baxday, saasay ku baxday.
Waxay u arki lahaayeen
Si haddii loo fiiriyo waxaaba dhaantayba shirkadii ka shaqayn jirta Africa Oil ee Puntland oo dhibaatooyinka noocaas oo kale aan ka dhicin.
Oo shaqaysay, ceelkii qoday, laakiin nasiib darro ceelashii wax laga waayey.
Ceelasha owdan markaan fiirino wadankeena, meelo badan waxaa lagu arkaa jidad America loo bixiyo kale. Hadda Hiiraan gobolkaaga oo kale jidad badanaa jiro la maro oo lagu leeyahay Amerikaankaa falay. Ceelalaa loogu tagaa owdan oo shamiitaysan. Gobolada koonfurta oo kale, Jubbooyinka oo kale, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo waa lagu arkaa. Maxay yihiin ceelashaas owdan?
Jid American waa markii seismicada la dhigaayo, seismicada marka la subeeyo, Baarista ugu horeyso marka la sameynayo, waxaa lagu sameynaa intaas mitir, 5 mitir ama 10 mitir ka bacdiba bir ayaa la suraa, wire ayaa dhulka la qodsiinaya.
Sahanka.
Cabaar ka bacdi mid kale, mid kale, mid kale. Baaburo oo gariir abuuraya ayaa waxaa dhowr kilomitir ayay joogsanayaan waayaradaas. Marka dhulkay dhegeysanayaan, jugaa la sameynaya. Marka jugta la sameynaya, jidka loo sameynayo waaye jidkaas saas u tosan, jid Amerikaanka waa laleeyahay, waa meelihii seismic lineska la dhigay waaye ayay noqonayeen.
Dadki dib ay uga faa'iideenba jidad
Marka markii dambe jid Amerikaanaba loo bixiyey Soomaaliya oo idilba. Jid Amerikaana loo yaqaanaa, meelaha baadiyaha ayagaaba lagu maraaba jid Amerikaanka. Waa jidadkii seismic lineka oo baarista shidaalka la sameeyey. Waa jidadkaas.
Ceelasha marka meesha lagu arkay waa owdan yihiin.
Ceelasha waa oodan yihiin. Maxay la oodan yihiin? Waxaa la diiday ceel kasta waxaa khasab ah environmental protection guidelineska in la raaco. Waxaa ka mid ah ceelka markaa qodid oo 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir dhulka gudihiisa asaa u qodid, pressure relief ayaa samaynaysaa. Haddii ceelkii wax laga waayo, waa inaad oodaa oo si pressurekiisii caadiga ahaa weligiis uu lahaan jiray uu usoo laabto. Haddii kale waxa waaye waxaa wadaa mataqaanaa deegaanka ayaad maaragtay ku dheelaysaa. Marka waa arrin xagga deegaanka, environmental protectionka awgeed loo sameynayo.
Marka ugu dambeyn, shidaal in laga hadlo waxay salka ku haysaa tiri siyaasad. Siyaasad marka laga hadlayana waa dal degan oo hal gacan ku jira oo dowlad ka jirta oo sharciyo leh oo nidaam leh. Wadankeena xaaladiisa markaad fiiriso, qaar waa go'nay leeyihiin, qaar gobolladii xataa heshiis kuma wada aha wadaagga khayraadka wadanka. Dowladdii dhexe awood uma laha inay awood ku maqooniso ciday doonto, ciday doontona heshiis la gasho. Markaad fiiriso sharciyadda Soomaaliya ee in heshiis lala galo iyo in laga faa'iidaysto khayraadkan 100-ka sano aan ka sheekeynayno, maxay kula tahay waxa ugu fudud hadda la samayn karo?
Waxa ugu fiican ee hadda la samayn karo horta aad iyo aad u yartahay in la iska daayo maaragtay. Waa midda ugu fiican waaye, xalka ugu fiican waqtigan la joogo, in shidaalka Soomaaliya aan waqtiga hadda annaga aan haysano iyo milestoneka adduunyada ay dhigteen carbon aan maaragtay dhowridda hawada laga dhowrayo carbonka inuu ku bato, oo adduunyada hadda maalinba tallaabaa la qaadaya. Wadamada qaarkood net zero wax la dhahayay qabaan, oo ah warshadaha inaynay gelinaynin hawada carbon dioxide. Industrigan shidaalka waxa waaye waxa carbon dioxide ka keenaya waa isaga. Marka adduunyada waa ka weecaan rabtaa, waa ka leexan rabaan. Barnaamijkan waa laga bixi rabaa, waa barnaamij laga tegi rabo shidaalka. Waktiga noo haray iyo dhibaatada annagana aan sii gali doono, aqoon yarida waa aqoon yarida technicada ah ama aqoonta kale ah oo aad iyo aad u yar, dadkii oo aan maaragtay dowladdii ku kalsoonin, trust aan jirin, taas waa meel kale, wadankii oo kala go-an. Waktigan la joogo runta marka loo hadlo, oo inkastoo aan ahay ninkii dhihi lahaa petroleum Soomaaliya hala wada hore ha loo socdo, laakiin waxaan isiinaynin damiirka inaan dhaho mataqaana hore ha loo socdo. Maxaa dhacay? Maba socon karnaba. Wadanka waxa waaye waxyaabihii loo baahnaa, dowlad credible ah, dowlad corruptionkeeda yar yahay, dowlad maaragtay recruitment merit aan lagu qaadanaynin. Recruitment waxa waaye shaqasiinta merit ma jirto, waa qabiilkee tahay iyo maxaa tahay iyo xisbiga maaragtay hebel ma daacad ma u tahay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dad waxaa soo baxaya elite isku sheegaya ee dowladda ka agdhow oo haddana aqoontii iyo wixii aan lahaynin ayaa meeshii ku badanaya. Waa sida haddana haysata waay. Shidaalka Soomaaliya lasoo saaraya, waxaana inta dadkii aqoonta lahaa meesha waa xusula looga saaray, duurarkii adduunyada wareeganayaan.
Laakiin rajada ugu weyn maantay taagnayd. Maanta aad leedahay lama soo saari karo ee aan iska dayno.
Sida hadda
Goormaa la soo dayn karaa? Goormaa la isku dayaya markaa?
Uma malaynayo. Nasiibkii waa naga dhacay. Waktigii ugu fiicnayd ee shidaalka la soo saari lahaa, waktigii dadka ay dadka hele oo aan isla bilaawnin shaqada goortay heleen ayaan ugu fiicnaan lahayd annagana goorahaas inaan helno. Laakiin maanta la joogo oo dunida ay go-aan ka gaartay shidaalka, soo saarka shidaalka in la yareeyo ilaa net zero laga gaaro, carbon dioxide uu eber laga dhigo, uma malaynaya. Hadda shirkadaha ugu weyn, tusaale fiican aan siinaya Soomaaliya ku saabsan, waxaa noo joogta laba shirkad. Labada shirkad ugu waaweyn adduunyada ayaa noo jooga Soomaaliya, Exxon Mobil iyo waxaa la dhahaa iyo Shell. Qandaraasaan ka saxiixan, aan la saxiixnay 1988kii. Ilaa hadda waa joogaan, laakiin shaqa ma qabtaan.
Sabab?
Sababta shaqada ay u qabanaynin waxay tahay meelo kale ayay ka wadamo kale ayaa weli maaragtay Ayaa u irmaan, ha, oo shaqadooda ay u socotaa.
Ayaa u irmaan.
Meel hadda kow la bilaabayo oo lacag la gelinayo oo buuq la galayo, dowladdeeda ay xasilnaynin, securityga uu amniga uu dhibaataysan yahay oo corruptionka uu badan yahay, according sida adduunyada hadda ay sheegto, corruptionka uu badan yahay, waxyaabo badan oo aan fiicnaynin ayaa ka jira Soomaaliya. Marka waxyaabahaas oo lagu daray mataqaanaa dhinaca kale adduunyada oo kasii jeesanayso shidaalka, uma malaynaya marka inaan chance-kii.
Maxaa marka is dhihi kartaa hadda dowladda Soomaaliya oo kale hadday ku dhegaysanayso, shacabka Soomaalida ku dhegaysanayaan, maxaa kaalin ah oo loo baahan yahay qof walba inuu qaato
Su-aashaas aad Su-aashaas aad iyo aad aan u jeclaan lahaa.
si waqtiga looga faa'iidaysto?
Soomaaliya waxaan dhihi lahaa u wareegto macdanta. Meesha shidaalka waqtiga tirada badan la geliyey oo haddana runtii shaki tiro badan uu ka jiro, oo haddii xataa wax kasta ay caadi noo noqdaan maanta, markay ugu yartahay 10 sano u jirnaa shidaalka. By that time, 10 sano hadda maanta ka bacdi 10 sano ah, adduunyada ma ogola betrol in soo saaro, maba ogolaba. Marka maxaa isugu daalinaynaa wax aan dhab ahaynin? Dhab waxaa ah uraniumta Soomaaliya inaan la soo baxno. Dhab waxaa ah macdamaha la heli karo sida sepiolite-ka, sida cusbadu, cusbooyinka oo kale. Cusbooyin tiro badan Soomaaliya leedahay. Cusbooyinkan waxaa laga suubiyaa pharmaceutical industryga, waa isqurxinta loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa cuntada, waxyaabo badana loo isticmaala. Markay ugu yartahay barafka ayaa wadamada waqooyiga adduunyada ku yaal ay jeedka ku daadiyaan waxaas. Marka cusbadiiyo meel noo taalo, dollar ayaa ku dul soconnaa, ma gadno. Maxaan u gadi weyne?
Aad iyo aad.
Maxaan sepiolite, macdanta inaan u leexano oo birta. Hadda Soomaaliya dahabaa laga soo saaraa, laakiin ma regulation ma nidaamsana. Dowladda warba uma haysaba. Soomaaliya waa laga soo saaraa, 200 milyan ayaa laga soo saaray 3dii sano ugu dambeysay.
Oo dahab ah.
Oo dahab ah, ha.
Shirkadaha guranaya iska gurta keliya.
Shirkadaha Soomaali, dad yar yaroo masaakiin ah meelaha ordo, shirkado yaroo iska tacbaanaha, inta banaanka lagu arki karo, dhulka kore lagu arki karo, nuggets kuwa ay dhahaan, kuwaasaa la baartaa, waa la isku dhalaaliyaa. Markii uu 1 kiilo noqdo waxaa la geeya Dubai. Dubai ayaa statisticada hayso oo Soomaaliya dahabkeeda intuu la egyahay, inta hadda usoo baxdo.
Arrinta
Marka maan dahabka baarno, maan dahabka xoog gelino, maan maar meelo badanaa jirta maar aan leenahay. Tinka waa nagu badan yahay, waa noo yaalaa. Ironta waa noo taalaa, uraniumta waa noo taalaa, waxaasoo idil waa jiraan. Marka dhinacaas maan u leexano oo aan ka leexano shidaalkan oo mala'waalka ah oo khiyaaliga ah. Haddii qof uu dhihi lahaa maanta shidaal Soomaaliya ha loo soo saaro, anaa ugu horeyn lahaa. Maxaa dhacay? Waa cilmigan soo bartay oo aan rabay inaan ka ceesho. Anigii sidaas haddaan dhahayo, waa wax arrin wadani ah ee ii muuqata waaye. Waa kow, adduunyada ka leexanaysa. Labo, waxyaabaha loo baahan yahay inaan ahaano waqtiga la joogo dowlad ahaan maba nihinba.
Aad u mahadsan tahay runtii, macluumaad fiican aad na siisay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaantan waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Injineer, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah.
Waa mudan, adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.